Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo bash bash iyo barwaaqo intaba aad ku jirtaan. Waxaan rajeynaya in alxamdulilaah ay xaaladdu idiin tahay oo aad fiican tihiin. Annagu waa fiicannahay, annagu bash bash iyo barwaaqan ku jirnaa. Cid naga wanaagsan oo Ilaahay abuurtay ma jirto, maasha Allah. Markaa soo dhawaada guys dhammaantiinba. Aad iyo aad aa ugu farxsanaynaa mar kale annagoo caafimaad qabna aynu hortiina soo fadhino, idinkaygana aada hortayda soo kuududaan. Inta fadhiga nagu daawanaysaa, inta socodka nagu daawanaysa, inta lugeynaysa, yaa inta ordaysa, dhammaantiinba soo dhawaada meel kasta oo aada naga daawanaysaan. Waxaan rajeynayaa meel kastoo joogto in Ilaahay subxaana watacaala uu kugu soo geliyey caafimaad qab, in Ilaahay subxaana watacaala uu kugu soo geliyey farxad fara badan. Waa wareey, welcome Tamando. Aamine Cabdilqaadir baa ugu horeyn. Faadumoy waxaa ku tiri "Welcome to Tamando, I love you." Waa waray, Aamine Cabdilqaadir iyo love samuurada ka dhiga. Aamina Al Cabdilqaadir iyo love. Hablaha giftiga quruxda badan soo dira, waxa weeye Ilaahay hanoo daayo. Markaan saa aragooda u aragno ayaabaan farxad dareenaaba. Marka saa u aragtid magaca Aamina, Aaminaa soo gashay, marka ugu horeysan maqlaba waaba farxad baan sii dareemayaaba. Cudoon baa soo gashay, farxadaa dareema. Sayaa soo gashay, Faadmo Xasanaa soo gashay, Farxiyo Basal, Faadmo Isaaq, Nuura, Hana, madii wada kala sheegi kara de, aad baa u badantihin. Haddii kale magacyo badan baan ilaabaya hadhow, markaasay inantu odhanaysaa muxuu ku ilaabay. Marka hablaha giftiga quruxda badan soo dira ee Ilaahay uu waxsiiyey, ee Ilaahay subxaana watacala xaajiga aanu kaadhka ka qaadin. Qaar baa jira iyagoo wanaagsan oo laakiin xaajiga kaadhka ka qaadin mogta ee wataaste. Farxiyo Basal waa walaashay. Maxaan idiin sheegaya? Eg, dadkan iskama ammaanayo. Eg, adduunka ma taqaanaa, dadka qaar baa qofka iska ammaanan moogta. Qofka waa inaad micno aad ku ammaantaa inuu jiro, yaa macno aad ku ammaanto oo ammaanta u qalantaa. Markaan Farxiyo dhaho markii way soo baxda. Gabadh kasta magaceeda sheeg way soo baxaysaa. Anu haddaan hal magac sheego way soo baxayaan. Waayo waxaa ogahay dad Ilaahay wax siiyey oo kaarhka laga qaaday. Yaa Cudoon balaago kaas Cudoon. Haddana qof kale ma u yeedhaa? Anu caawa qofkan u yeedho dhan uu soo baxayaa. Faadima qof kale ma u yeedhaa haddana? Anu qofka allaaliya qofkan u yeedha wata hadde Cudoon oo hablaha wanaagsan weeye, Ilaahay wax siiyey. Yaa iyagaa isku yeedhaya hablo, iyagaa soo baxaya, iyagaa soo baxaya sida ubaxa, sida ubax udgoono udgoono Allah. Waxa weeye hablaha giftiga quruxda badan soo dira. Habeen waa inaan kaban intaan qaato meel qurux badan tago, iyagii xaajiyadooda aan soo heeso. Maasha Allah, Ilaahay hanoo deysto. Okay, soo dhawaada guys. Faadima, may maqashaa?
Haa, walaasha caawa ma soo geli karayso.
Ya?
Walaasha caawa ma soo geli karo.
Ma Faadima Xasan?
Haa, live-ka maca giftigu waa diidan yahay.
Dee walaal, email Gmail kanun baa laga soo galaa. Waxay badowtinimadu markaa ha ceebeen gabadha. Dee Gmailku waa waxa ugu fudud adduunka markiiba la samaysan kara weeye. Anigu waxaan la yaabaa qof idhaahda waxbaa iga xidhmay. Kaama xidhmi karo, isla markaasa Gmail samaysanaysaa. Royal walaashiis dhac waabuu samaysan yahiba, soo ma ogin? Guys, soo dhawaada. Nabiga Maxamed ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ku saliya, soo dhawaada. Waa wareey Amran. Allah Allah, Faadumay, anu qofkan u yeedho soo baxay saa kuma odhan. Amranna meel igu qor Amran.
Weerada Amran maga taqaanid.
Wallahi Amran dhowr jeer baan arkay. Dee hay, habeen habeen bay soo baxdaa iyaduna lagu dhufaydu habeen kasta ma soo baxda. Dee Amran in lagugu dhufeeyey habeen kasta soo baxno. Okay, qof Okay.
Geed garan waayo. Way dhiganta.
Okay, qof baan u yeedhay, adigu qof u yeedh. Faadumay, Faadumay.
Anigu?
Qof u yeedh, anna qof baan u yeedhaya.
Qofkii hadda soo dira waa qofkayga.
Kow.
Qofkii soo dira waa qofkayga.
Maxaa qof igu koobaya hal jeesi dejinaya? Tiimadkaatay oo dhan baa tiimka otaa. Xamdi Maxamed baa ugu horeysay. Xamdi Maxamed.
Xamdi waa walaashay.
Thank you.
Laakiin hadda waa ku kacsanahay. Sanadkii mar imaanay ma aqaan wax qaatay. Waxay ahaan jirtay tiimka Xubin weyn oo muhiimay ka ahaan jirtay, kursi weyn bay ku fadhiday.
Xamdi baa ugu horeysay.
Royal walaashii bay ahayd, agteeday fadhiday, laakiin hadda waa lagala wareegay. Iyadaa banaanka isgeysay, lagugu dhufay. Xamdi walaalo, I hope inaad caafimaad qabto, I hope inaad fiican tahay. Ya maasha Allah. Royal cidna ma yeerin, wuu ku daaranayaa. Ma u yeedhaa? Bal ma u yeedhaa Faadmo Isaaq? Bal ma u yeedhaa? Ma u yeedhaa haddana?
Faadimo Isaaq aniga iga socota, ana iga socota, ana iga socota.
Okay, anaa u yeedhaya. Okay, adigu mad yeedhin, anaa u yeedhay. Daawo Dawsa, Dawsan u yeedha. Waxaan u yeedhayaa oo kale, anugu dhowr qof aan u yeedhi karaa Faadimoy, anugu hal qof ma yeedhayo. Marka guys, thank you, aad baa mahadsantihiin. Like noo saara, Nabiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku saliya. Waxaad soo qortaan, maadaama sheekadii horta caawa aan wadno aad bay u adag tahay, waa alfa leyl waleyl. Sheekada caawa la sii deynayo sheeko lagama dambeysiin karo. Faadimo waxay tiri caawa sheekadan wado sheeko kama dambeysiin karo, aad bay u macaan tahay, aadna way u dheer tahay. Maadaama sidaa tahay, waxaan samaynaynaa sheekadii taxana ahayd ayaan soo wareejinaynaa, aan caawa hore keenaynaa. Sheekadii taxana ahayd baan ka sheekeynaynaa, kadibna waxaynu gelaynaa sheekada kale. Saas ka warama. Sheekada taxanaha haddaan soo horeysiiye caawa, dad badanna way sugayeen, aad bay uga xunyiin dad badan oo habeenadoo dhan sheekadii taxanaha la socday, laakiin oo ka sheekeyn weynay, waqtigaa noo samey waayey. Faaduma marti baa la joogtay. Marka caawa sheekada taxanaha soo horeysiinaynaa, kadibna sheekada dheer ayaa caawa kusoo khatimaynaa hadduu Ilaahay dhahdo, ama sheekadii dhayliga ahayd ee loogu talagalay in laga sheekeeyo. Okay, qaybtii maraysa ma xasuusataan? Qaybtii maraysa ma xasuusataan, guys? Okay, ma xasuusataan? Soo qora part-iga maraysi, part-iga maraysi ii sheeg Faaduma. Part-iga maraysi ma xasuusataa? 9 ba mise 10? Okay, part 9 soo qora. Noloshii xabsiga iyo part 9 soo qora. Ha, noloshii xabsiga iyo part 9 soo qora. Noloshii xabsiga iyo part 9, noloshii xabsiga iyo part 9 soo qora. Qof soo qora ayaan u baahanahay deg deg. Waa wareey, walaashay Farxiyo Basal bay furatay. Royal inaabtidii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Thank you walaal, I love you. Waxaad soo qortaan, guys.
Ya inaabti ah.
Hadde inaabtidaye.
Inaabtida wadanka.
Ya.
Inaabtida wadankii wax kale laga aaminsan yahay.
Inaabtidaye, aqoon badane, adaan ifka kuugu jeclahay. Alamdhe alam karimdhe, goodirow rigdhe, balowdhe, baarbaxaydhe, allah la'aantaa miyaan ladaa alamaye, la'aantaa miyaan ladaa. Yaa ugu soo horreeye soo qoray? Nasre Cali baan u malaynaya intan ka arkay. Okay.
Meeqa baa kugu jirta inaabti lahayne? Inaabtida maxaad ka doontay?
Inaabtigu waa wax wanaagsan, maxaa dhacay?
Ya imsaa inaabtida ka boodisayda oo kale inta ka booday gacanta soo taagay.
Inaabtidaye, aqoon badane, adaan ifka kuugu jeclahay. Ya.
Oo farxiyada u gaabanee cagaarka ah, farxiyo basal baan basalkiiba ka raacay.
Ha.
Okay.
Okay guys, diyaar ma tihiin? Nabiga maxaada ku saliya. Sheekada dheer caawa ee aadka u macaan waa ku seexanaynaa. Labada part baan sii deynaynaa horta. Ina mari Faadimo, ina dhaqaaji. Nabigana ku sali calayhi salaatu wasalaam.
Caleyhi afdal salaatu wasalaam. Like-ta saara asxaabay, like-ta ilaa hadda mayda saarin.
Guys, like saara, waa ilowdeen baa layidhi, waa ilowdeen baa layidhi. Like saara inta sheekada socotay la gura si sheekada adag aan u gaadhno. Sheekadan haddaan doonno one part baan ka dhigaynaa ama laba part oo deg dega, kadibna sheekada adag baan gelaynaa dheer hadduu Ilaahay dhaho. Okay, inamari Faadimay.
Waay, hablaha giftiga quruxda badan soo diray aad bay u mahadsan yihiin. Ugu horeysa walaashay Aamino, aniga igu soo dhaweysay. Tiimka dhammaan aad baan u salaamay. Intii salaamaysa salaanta waa idinka qaaday. Asxaabteeda soo dhawaada. Kabii baan toos u xidhay. Cabdiqaadir waxay maraysay Odaygii waanagii xidhay. Warqadii waa tii islaantii igala soo qaaday, warqadii waa nin ka soo qaatay. Waanigii shukaansi iyo haasaawo iyo arrimo jacayl iyo dee hadduun baan jilayay jacayl, waanagii aroos galnay. Inankii quruxda badnaayee Shaarukhan inankiisa ahaa ee habeenkii aan aqal galnay ee aan jeclaaday, labadeeda indhood iyo isaga haddii la yidhaahdo mid dooro, isagaan dooranaya.
Labadaada indhood iyo isaga haddii lagu dhaha, isagaa dooranaysaa?
Isagaan dooranaya.
Oo dhow maxaad ku
Jacaylkaanu qabo, heerka uu iiga taagan yahay, ixtiraam iyo respectiga aanu hayo, kalgacaylka gunka ballaadhan ee aanu hayo, noloshaydii oo dhan furaheedi intaan saa u duuduubay ayaan u dhiibay. Waan aqalgalnay, waa habeenkii arooskii. Gurigu waa gurigeygii, gurigaan ku aqalgalayno. Nolosha arooska iyo qarashka ku baxaya waxaa oo dhan waa la caawiye, noloshu waa isla qabasho. Garabkiisaan hayay, barhkaygaan bixinayay, barhkiisoo bixinayay, wixii dhinma, wixii sharaxaada ah, wixii qurqurxin ah, waxaasoo dhan anaa bixinayay. Habeenkii aqalgalkii arooskii aan fadhino eena loo ciyaarayo unbaa waxaa soo gashay hoolka bahal gabadhahoo toob yar intay saa soo xidhatay, fiina ah, ilaa intaa laabtuna fiig ka tahay, timaha saa usoo dhisatay, makeupka iyo kabaha yarare la xidhan yahay iyo boorsada yare gacanta lagu sito iyo lagama sheekeyn karo. Inankii gabadhaasi soo gashayo ilaa intay arooska kasoo jaasaysay teenkii walaal qumanay soo dhow, ilaa inta ay kasoo gelaysay hoolka, ilaa intay kasoo jaasaysay isruxaysay, lugii gacan qaadaysay, halkaasuu iskala ruxayo, lugii gacan buu la qaaday.
Ma ninkaagii waa arooska isagoo fadhiyo ku ag fadhiyo gabadh daawanaya?
Garabkayguu fadhiya, garabkayguu fadhiya, hoolkii baan ku jirnaa arooska. Intii uu saa gabadha ula jaasayey, saa u dhow la cadaynayay, nuur markii hore aan saarnayn wejigiisa ayaa imka wejigiisa ka muuqda. Mar isagii baan ilqoodhka ku eegaa, marna wareerun walaashe, marna waxaan ku eegaa iyadii gabadhii, maxaa ka dhexayn kara ninkaaga, adigaa jecel, aduunka guursaday. Marna waxaa maymay cuudu bilaabna shaydaantu, arooskaagiiba weeyaane, xilli aad maseyrto lama joogo, waxaa shaydaanka kuugu sheekeeyo. Al royal way kugu daadsan tahay dowsa, adaa u yeedhay, laakiin yay ajiibtay aniga tinkiyo xabiibti.
Adiga 20 ma kusoo dir, adiga 20 wey, anigana 50. Royal walaashiis hadda daawaadi ku soco, waaba dawsadu waa mid gaari ka dhacday be. Okay guys, sheekada ila guraan, nabigana ku saliya, nabiga ku saliya. Aroos ka waran hablow, maxaad samayn leedeen ninkaagii oo ku aroostay oo habeenkii arooskaaga gabarh kale eegayay? Maxaa ku samayn leedeen hablow? Bal gabdhow soo jawaaba, maxaa ku samayn leedeen? Tusaale ahaan adigu ku aroosanaya, Farxiyo Basal baa soo gashay, u daawaday, maxaad samayn leedeen? Ku soco.
Adkaa de anigu isaga iskamaan taabteen de, Farxiyo Basal baan dhegaha ka jari lahaa.
Walee fariid baa.
Maalinkayga ii geeday.
Walee fariid baa te. Ku soco, amaod saari leed baa arooska saara odhan leed. Ku soco.
Halkaa markay maraysa waxa dhacday, marna iyadii baan saa u eega, marna isagii ilqoodhka, marna iyadii, marna isagii. Saan marba mid u eegayey, marba mid ilqoodhka uga eegayey. Cabdilqaadirow, gabadhii ciyaartay, jaastay, dadkii la wada kac. Marka xitaa la jaasayo ayada xaggeedu u badan yahay. Xoogaa markaa meesha joognay ayaa gabadhii saan meesha u joogtay baan arki waayey. Xoogaa baan joognay. Hoolku wuxuu leeyahay suuli dumarka loogu talagalay, suuli ragga loogu talagalay, suuliyada wuxuu leeyahay kuwa laysku hagaajiyey, kuwa caadi loo isticmaalo. Suuligaan aadayaa buu igu yiri. Okay. Suuligii markuu aaday ee dhaqaaqay, suuligii aaday, suuligiiba wiilkii ha ka soo baxo. Meesha baan joognaa, kolba yimaadaan, qaar baa yimaado, mee caruuskii? Suuligu walaal ku maqan yahay. Haa, suuligiiba ha ka soo baxo, suuligiiba ha ka soo baxo. Anoo yaaban oo isla nabadi ma jirta, caafimaad ma jira, suuliga talo maxaa ku dhajiyay, ma kacdaa? Dadkii kula yaabay haddaa suuliga ka daba gashe ayaa suuligii waxaa ka soo baxday gabadhii.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Caawa dhan ninka suuligu marna sii gelay, marna ka soo baxay, gabadhii baa ku jirtayba, uu ka soo baxdayba.
Haa.
Haye, adigina keligaad meeshii fadhidaa, isna gabadh buu suuliga kula jiraa.
Keligiiba Meeshii fadhiya. Waxaas leeyahay, nabadi ma jirtaa? Tan suuliga maxaa ku dhejiyey? Muu ku dhex dhacay? Armu ku dhex suuxay? Armu gaajoonayay? Armu daalay? Armu waxaan u fikirayaa xaggaanba kama fikiraya anigu. Ninkayga waxaan uga fikirayaa armu daalay, armu miskiin ku suuxay, armu ku dhex dhacay, armu kasoo kici karo, armu caloosha xanuuntay, caloosha nabar ka hayaa, armu meelo kalaan ka fikiraya.
Haye.
Gabadhii unbaa mar kasoo tiri suuligii. Gabadhii ma gabadha miya kasoo baxday? Ma indhahaaga mise waa iyadii? Sawaaba iyadii. In yar hadday gabadhii meesha joogtay kasoo baxday, saa ii eegisay dhoola cadeynasana, asagii baa kasoo daba baxay.
Haye.
Cabdulqaadir oo dadka hoolka toos hagaag bay u arkaan, intada mashquulsan maaha, inta kale caadi bay u arkaan iyo hagaag iyo toos. Waxa dhacday, yaabay, naxay ama kaagay, agtaydu soo fadhiistay. Waxaan ku uri, maxaa gabadha suuliga ka qabanayseen adigay gabadhu? Taa intuu afkaygu soo dhawaa ugu yidhi, shaqadaada maaha.
Yaa.
Weji xanaaqsan oo cara ka muuqato ayuu wuxuu igu yidhi, shaqadaada maaha.
Shaqaan shaqaada ahayn baad haysaa buu ku yidhi.
Ha.
Haye.
Iga jajabtay, xanaaqay, wejigaygii isbedel, laakiin dadka waan iska dhisayaayo dadku markay ii qoslaan qosol dhoola cadayn beena ayaan u muujinaya, laakiin uurka waan ka gubanaya. Maanta kolba halkaa horteeda ka taagan tahay oo de siday usoo labisatay gabadhaasi, caynkay u labisan tahay isma odhanaysid dee qof hagaagsan weeyaan.
Adkaata.
Sida jirkeedu qaarkeed u muuqdo, toobka yare ee fiiga ah ee xidhan tahay, ee halkan laabta intaa hoose oo dhan qaawan tahay, xaggan fiinada ka ahe, timahaasay usoo qaawisatay, toobka xaggan ka gaaban yaho, kubabka in yar kasoo hoose bahalkeeyo, kabaha yaree qurub quruble. Gabadha meesha marka la eego, saa loo eego, inta badan Soomaalidu aroos markay tegayaan duruucdeena balbalaadhan bay ku labistaan.
Haye.
Saa marka loo eego, dad usoo dhow xitaa say u labisan tahay ma joogaan.
Haye, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Hablo, maxaa samayn lahayd? Ilaah baa ku dhaariyey, bal iska soo qaad caawa adigoo aroosa, ninkaagi gabadh suuliga kala soo baxay, maxaa samayn lahayd? Ma gabadhaad dili lahayd? Oo weliba ninkii weydiisana ku dhahdo uskut yaa ximaar ah, dameer baa tahay, aamuu ku dhaho yaa saclab yaa. Markaa gabadhu, Faatma, su-aalaan ku weydiiyey, qumaney ma ahayd?
Gabadhu waa qumanay, lugo yaryaroo buurbuuran oo cadcad, dhexda u dhuuban, waxa weeyaan halkan laabta ka dhisan oo weli waxba dhalin, dee maashaalaysan weeyaan gabadhu, aada u qurux badan.
Oo qumaney ah.
Iskana soo shaqaysay dee, iska soo shaqaysay, caruusadaba iyadaa la mooda. Ani iyadu hadday si soo kaayaan taagto, iyadaaba aniga iga shidan.
Maasha Allah. Marka aduu ay
Anigu dee gabadh yaro markii hore dhalatay oo miyii ku silcday oo hooyadeed mas-uuliyad weyn saarneyd oo markii dambena oday weyn guursaday oo odaygii dedejiyey oo cimri dedejiyey oo caruur dhalaysay oo xaalad ku jirtaan ahaa.
Oo ayadeed way
Ayadeed ayadiisii xaalad u eg, haa.
Haye.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday noloshii hadday halkii tahay, habeenkii oon halkii ciid la fadhiyo, oon murugoonayo, oon qosol beena iyo dhoola caddayn beena nafta ku khasbayo, arooskani muu dhammaado, halkani may dhammaato, gurigii maan tagno, ilaahu hal mar maan meeshan ka baxno ayaa naftu ilaadahay.
Haye.
Arooskii baa dhammaaday, baabuur baana laku soo qaaday, gaari dheero marka anigu aan jeclaayo, waxa weeyaan arooskayga in anaga nalaku qaado baabuurta raaxada ah ayaa nalaku qaaday. Baabuurkaasi wuxuu qaadaa adigu lix qof ilaa 10 qof.
Haye.
Baabuurkii dadkii inta dee dadka muhiimka ee guriga nageynaya naga soo noqonaya soo raacayay, gabadhii baabuurkay nala saaran tahay.
Yaa.
Gabadhii baabuurkay nala saaran tahay.
Ma kii adigii odayga laydinku talagalay?
Ha.
Haye.
Iyada iyo afar qof oo kaloon asxaab ahayn, gabadh isaga ina adeertii ahayd iyo adigu intii dee xaafadda faamilka de hoose loogu talagalay dee inay reerka intay guriga geeyaan, haddana farxadda markaa ay kasoo noqdaan weeyaan baa gaariga nala saaran.
Haye.
Intii faamilka hoose ayaa iyadu ka mid tahayba. Garan markaa nafta waxay leedahay, ma walaashiiba? May kuma barin, walaashii maaha. Walaashi hadday tahay uu ku bari lahaa. No, no, kama waxaasi kama Shaaruukhaankaaga waxaasi kama suuroobaan. Ee waxa weeyaan gabadhan ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Nafta waxaan ku qancinayaa inaanay Shaaruukhaankayga waxaasi ka suuroobin, ehelkiisa iyo faamilkiisa iyo qaraabadiisa, weliba rixmkiisa u dhow inay gabadhaasi tahay.
Allah uu qabaa malaha. Haye.
Cabdilqaadir oo gurigii nimi, gurigii markaa nimi, gurigii bay soo galeen. Gabadha gurigay saa u daadaawatay, gurigay saa iyada gabadhani. Anigu inaan qof ahay, inaan bili aadan ahay iyo inaan gabadh ahay iyo inaan damiir leeyahay iyo ina waxaa madugaag baan ahay, quraanjeeroo dhulka maraysaan ahay, waxaan ahayba iyadu warama hayso. Saasay imaba aragtaba, dhakada inay iga marta waxba ugama harsana.
Haye, marka iyadu ninka miyay eegeysaa markaa? Isna miyuu eegaya markaa? Sidee xaaladdu tahay marka gaariga?
Isku Dhoola cadaynayaa maba qasna gabadhan iyo farxadda iyo dhoola cadaynta caruusadii caawa la guursanaya habeenkeedu ahaaba iyadaa la moodaa.
Haye.
Waa la isku faraxsan yahay dhoola cadaynta iyo qosolka. Gurigii bay soo daadaawatay, madbakii bay soo daawatay, qolobkii jiifkay soo daawatay, fadhigay saa u daadaawatay, cabaar bay fadhiisatay, luguhu saasay isugu dul saaran yihiin, cidiyuhu intaasay ka horeeyaan.
Su-aal marka weydiiyaa?
Gabadhii jawaab.
Gurigu kan kii odaygu aada xidhay uu kuu iibiyey soo maaha?
Waa gurigaygii, haa, aan odayga kala wareegay waagi, gurigaygii weeyaan.
Oo sideeba markaa qolkaaga hurdada u geli kartaa amar la-aan?
Dee miyaa sababtoo gabdha nala joogaan oo isaga faamilkiisii qayb ahi nala joogaan oo gurigii noogu yimaadeen oo miyaan odhan karayaa, "Naa maxaad gurigay kala raadinaysa?" Waan xishoonayaa. Dhinacna isagiina saas uu eegay, isagiina gabadhan wuu ku qanacsan yahay, wuu la qoslay. Ilaa hadda gabadhan iyo wiilkan wax cilaaqaada ka dhexeeya maskaxdaydu waxay leedahay waxun baa ka dhexeeya, may wax wanaagsan baa ka dhexeeya, waa faami. Waxun may wax wanaagsan baa ka dhexeeya, waa faami. Maskaxdaydu waxaan ku qancinayaa gabadhani inay tahay ninkayga Shaarukhaankayga faamilkiisa oo ay caadi tahay, normaal hadday guriga daawato. Guriga aroosku markuu aroos gurigu yahay waa la iska daawadaa, inay guriga daawanayso oo maadaama gurigu aroos yahay oo ay Shaarukhaankayga faamilkiisa tahay ayaa niyadeeda ka dhaadhicay.
Haye.
Xogaa gurigii daadaawadeen, waana la ka baxay. Waa dad gabdhihii faamilkiisa iyo naadiradii iyo waa laysa sii salaamay. Gacanta saa mid kasta intuu qabto laabta laabta ugu dhuftay, ayada intuu laabta laabta saa ugu dhuftay, dhinacan iyo dhinacanba, labada dhinacba slowkiis ka siiyey ayaa dee hay bye bye, saasaa lagu dhaqaaqay.
Ma adigoo arkayo isla kala jebisay islowkiis?
Ha, waayo Hablaha walaaladiis iyo inan inaan naadeer yihiin markuu aan babixinayay gacanta intuu saa u qabtay buu laabta laabta ugu dhufanayay ayaga, laakiin iyada sidiisi ka duwan buu u salaamo. Intuu gacanta qabtay, gacantii kalena garabkeeda kusoo qabtay oo laabta saa u geliyey buu islowkiis iyo islowkiis dhac iyo dhac kaga siiyey.
Allow nin raga maaha ninkaasi, maasha Allah tabaarak, uu nimcaystay ninkaasi. Haye.
Ay, haye, bye bye, saasay gacanta sii tiriyo way baxday. Cabdilqaadirow, dhunkashadii ayaa dhigahayga ka yeedhaysa haddaba aniga. Slowkistii uu siiyey suuligii gabadhani markii u horeysay soo gashayba suu isku bedelay, jawigii sii bedelmay. Markaan su-aasha weydiiye hadalku igu yiri gabadhan, aniga xitaa gabdhaha kale way sii salaamayeen, aniga xitaa imay salaamin. Qof inaan ahayba iima haysataba de.
Haye.
Nala ka teg habeenkii caruurtaydii gabadh baa kaxaysay oo dee arooska markaan nahay 7da casho u horeysa ama bisha u horeysa carruurta inaan dhegahooda ilaalino, guriga aniga ninkayga keliyata isku dhex eriyano ayaa go-aanka iyagu ahaa. Marka caruurtaydii gabadh baa haysa oo gabadh baan u geeyay, ma joogaan guriga.
Haye.
Aroos lagumana raago, lagumana raagee, aniga iyo ninkaygii ayaa guriga kusoo hadhnay.
Haye.
Suuligii baan galay, marihii baan iska soo bixiyey, makeupkii baan iska soo dhaqay, shaawarkaan soo maray, xukumaha yar baan dhexda kusoo xidhay. Ilaa hadda gabadhii baa dhegahayga ka dhex guuxaysay madaxayga iyo wejigay.
Haye.
Waanu imi.
Haye.
Asagoo halkaa fadhiyo, isaguna dharkii iska soo bixiyey, suurkii iyo wixii diyaarsan. Waxaan ku idhi, waxaad iiga warantaa Shaarukhan, gabadhan aad laabta gelinaysay caawana suuliga la gashay, ilaa maantana aad u faraxsanayd ee u qoslaysay.
Warkeeda laba labo iyo hal hal iisi.
Waana habeenkii koowaad ee arooskiina isku horeysaana guriga.
Waa habeenkii koowaad ee arooska eeg, haa.
Carruurtaada meeyin?
Soonigii ku yidhi carruurta dhagaha loo ilaaliyaa bisha koowaad iyo 7da cashe koowaad si aanay ciyaartayada iyo qosolka iyo gurguuridkayga inaan is eryanayna aanay u maqlin. Gabadh baan u geeyay aan qaraabo fog weliba nahay oo asxaabta qansaxa sare uun wadaagno ayaan u geeyan ku yidhi carruurta iisii hay.
Ma bil dhan bay carruurta kaa maqnaanayaan markaa?
Bil bay iga maqnaanayaan carruurtu. Gabadhaasa iskuulka ii geenaysa, kasoo kaxaynaysa, haynaysa, kaarkaygiina waan u dhiibay, waxay rabaan u iibi. Anigu bisha anigu dee naftaydu xaq bay u baahan tahay.
Xaqay u baahantay, markaa mayd qaylisa adigu?
Dee maya, inaan guriga isku dhex eriyano, waxa weeye anagoo laydhsanayna haddaan doono gurigeyga si fiican isku dhex eriyano, qosolno, waxa weye waqti qurux badan qaadano, gurguurano, dhuumaalays ciyaarno. Maaha carruurta inay nala ciyaarto, carruurta inay nala ciyaarto maaha, waa in aniga isaga keliya ka ciyaarno.
Uu kaa dhirbaaxo.
De waxyaabo badan de sodiga nin weyne maaha oo barya gafuur lexooya.
Wallahi waa runteeda, waa runteeda, waa runteeda, waa runteeda. Dadkani waa nafley. Carruurta waxa weeye chance free carruurta, laakiin chance Soomaalidun baa laga helaa waxaa, laakiin acuudu billah. Ku soco.
Cabdilqaadirow, ninkii waxaan ku yidhi gabadhan iga dabagee. Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi mataqaana?
Haya.
Wuxuu igu yidhi oo uu iigu jawaabay iyo baarti 10 iyo isla hadeer iyo gabadhu yay tahay. Muxuu ku jawaabay? Shaaruhan gabadhaasi moolaashiiba mise wax kalaa ka dhexeeya? Let's go.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Adkaatay wallahi billahi tallaahi, toos bay sheekadu adkaatay. Sheekadu meeshii ugu macaanayd bay gashay, laakiin idinka ayaa waxaan idin siinayaa chance ama choice kaan idin siinaya choice, guys, maadaama sheekadan sheekadii taxanaha tahay oo sii macaanaanaysa, marba maga sii dambaysa sii adkaanaysa. Sheekadii kale macaanidna ee caawa inoo hadhay weli aynaan gelin. Ma sheekadan aan caawa sii wadnaa part two-ga, kadibna tii kalean ku xogsiinaa, mise tii kale toos u galnaa? Idinka soo go-aamiya. Aniga kolley tanaan ku haystaa inaan part kusii darno, kadibna ta kala sii galno, laakiin soo go-aamiya idinku. Ma tanaan sii wadaa oo hal part ku darnaa, mise sheekadii kalea toos u galnaa? Anigu kolley sheekadanan u codeeyey. Inta sheekadan u codaysay waxaad leedihiin yes baad leedihiin. Inta sheekada kale le hore ka bilow ee aad ku macaan iyaduna ee caawa xaaladaha inagu jeexjeexi doonta, idinkuna waxaad leedihiin no. Inta leh sheekadan caawa hal part oo kale kusii dar, kadibna ta kale aan galno, yes baad leedihiin. Yaa tan sii wad bay meesha wa noqotayba. Tan sii wad, tan sii wad. Inay ogaadaan bay rabaan, inay ogaadaan bay rabaan halkay ku dambayso. Okay, waa ogaanaynaa marka. Okay guys, okay. Hal mar like-ta wada saara waaye. Intaad ku joogtaan like-tan ka ogaana inta badata. Like-ta saara, hal mar like-ta wada saara. 400 ku dhow baa ku joogtaan, 160 baa saara like-ta. Inta ilowday hal mar like-ta saara. Sheekadu aad bay u macaantay. Okay, part-igan kale waa ka gaadhsiinanaa si sheekada kale aan u gaadhno. Marka waa ka gaadhsiinana. Waxaad soo qortaan noloshii xabsiga iyo part 10 soo qora, part 10 ina marya.